Weyn. Gool iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Maanta farxa, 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 farxa. Wallaahi billahi watallahi, xibaddaa ku dhifanay maanta. Laa ilaaha ila Allah. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha ilaahay. Wallaahi billahi watallahi, inaba caadi maaha. Xibadda ku dhacday, jugta ku dhacday maanta, inaba caadi maaha. Oohinta ka dhacaysa dumarkoogii, naclatullaa calayk bay ka leedahay. Gugumay dhulkii way socodeen, Ciisaa dhulkii qaatay, dhul khalaas ma hadhin. Baadho gere, baadho gere, naclatullah. Waxay caayaysaa gugumo ayay caayaysaa maanta canfartii, dumarkii canfartu. Baadho gere, baadho mayo, Ciisaa qaatay, naclatullah calayk bay ka leedahay. Ka warran naclatullah caleyk? Waxba iskama celinaysiin, rag ma tihdina, uguguma waxba ma tihdina, Ciise iskama celinaysiin. Adhadhadhadhadhadha udhudhudhudhudhu. Naca waxay doonaysaa inay soo tirtirsiiso, ay nacam soo kiciso, laakiin maxay soo kicini? Waaba la wala dile. Maxay soo kicini? Bal waaba la wala dilayba gebiye. Raggan ay doonayso, war madaxdoodii oo dhan baa la wala laayay. Iska daya wax kale, madaxdoodii oo dhan ayaa la wala dilay. Ay madaxdoodii oo dhan baa la wala dilay. Wax alla wixii dagaal hoggaamin kari lahaa oo dhan baa laga dilay. Waxaa laga dilay raggii tirtirsiinayey ee maxayay niyadda u dhisayey ee u heesayey ee u gobyayey ee u geeraarayey baa la wala dilay. Hadda ma dumarkoogay soo kaxaynayaan oo nala dagaalami? Hadda ma dumarkaa nala dagaalami? Bal waayahe, ma dumarkaa nala dagaalami? Canfaray wuxuu yidhi, waataa dhuub ololaysa, waataa dheegga xardhan hodhoobad dhurantayood ma dhex joogin tiraaye, waa dharaare dhacso. Markaasuu yidhi, waa marka imanka su-aasha aan isweydiinaya waxa weeye, markaan leenahay dumarkaa nala dagaalamaya. Markaa buu yidhi, gabbino gabbino, wax soo gaadhaba weyne ee ma geelaa diriraaya mise maanaka isgabalgoynu, gaballo geedda noqdaa, gaballo geela wadaa. Ma fahansa canfaray? Canfar dhaylo bari matana Ciise tani baaro Ciise tani canfar dhaylo. Come and get it, boys. Come and get it, boys. Uguguma matana. Uguguma rabe. Rabe. Uguguma ma jirto, way wada dhinteen Ugugumo. Ils sont tous morts sur les terrains. Waxaad ku oyin Uguguma ma jirto. Waa Uguguma tani, Uguguma tani, uguma yimaate, uguma yimaate ayaa ii badiyeen maaha, ma yimaato. Rabe, Uguguma rabe. Ciise timaate, Ciisa imanaya. Ciise timaate. Uguguma ma yimaate, Ciise timaate. Uguguma rabe, Ciise ma rabe. Baba Allah, dhabarkaa laga jebiyey maanta. Canfar oo dhan baa ooyeysa. Waxaa ooyaya wax alla wixii canfar bilaha bulshada soo galay oo dhan baa ooyaya. Been ma ima codka waan dhegaysiin lahaa, laakiin ma dhegaysiin karo. I'm sorry, waxaan socdaa dariiq. Laakiin dumarkii canfartoo dhan baa wada ooyaya, meel kastay ka ooyayaan maanta. Jabuuti baa laga ooyayaa, Tajoraa laga ooyayaa, Ubuq baa laga ooyayaa, Casaytaa laga ooyayaa, Samaraa laga ooyayaa, Gawaani baa laga ooyayaa, Hawaas baa laga ooyayaa maanta. Ciise weynow, waan inii sheegay anu geel carruuri qaaday ma dheero. Cadayti abshir, dadkii laga soo qaxiyey Cadayti abshir. Walaalayaal, dariiquu noo bannaan yahay maanta. Wax alla wax iskaga hortaagaya ma jiro. Wax alla waxay awood iyo rag lahaayeen baan maanta burburinay. Wax alla waxay rag iyo awood lahaayeen maantaan burburinay. Cumar Saciid Ceelaye ma dhegaysateen? Walaalkeen Cumar Saciid Ceelaye oo Cundhufo ku sugan ma dhegaysateen maanta warkiisa? War farxad leh. Walaayeen, laba nin hadday isqabato, gurina waa laga ooyi, gurina waa laga farfarxi. Soo garanaysiin?
Nasiib wanaag maanta gurigeennii baa laga farxayaa. Dumarkeennii baa maanta ilaalada ku hayo oo maxayday oo maanta ilaaladu meel kasta way isgaadhay, maasha Allah. Guri kastoo Canfar leedahayna lagu ooyaya maanta, guri kastoo Ciise leeyahayna laga faraxsan yahay maanta. Anagaba waxaa la yidhi, anigaba imaysa igu badnayd, anigaba kudha adiguba dharaaraad ku qoslaysay dhoolkee, way tidhahdaa, waxay heestaysa, adiguba dharaaraad ku qoslaysay dhoolkee, yaa soo ma aha? Iyagoo dharaaray ka qoslayeen dhoolka, innaguna maanta inaan dhoolka ka qosollo. War guushu waxay raacdaa uun marka ugu dambaysa, ugu dambaynta guushu waxay raacdaa uun ninkii nina oo ay wax kastaba u dhan yihiin. Marka Canfaray, the game is over. Guuldarro waxa weeyaan Canfartu inay hadday dad yihiin ay wax kala garanayaan, inay saaxiga keenaan, inay damaaciga iska daayaan, inay gardarrada iska daayaan, inay waxay ismoodeen libaax bulbullahoo meel ka soo jeedee, sawirka markay isku fiiriyeen dacaweyna yihiin, inuu Ciisuuna libaax yahay inay ogaadaan. Nin Ciise oo libaaxa oo halkaa iska hurda, libaax meel iska hurda oo iska quurinaya, daayeer xun baa bud soo qaato oo dhag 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 kasiyo isku soo jeediyey. Ka warran dawacaad ka helib adigaa leh oo kugu soo kici. Wuxuu yidhi gobaygii baan nii tirinaya. Garjoolow, libaax geed ku jira looma gacan gale e gabbuu kugu yidhaayu ilkaha kugu guhaadshaaye. Ma ninkaygan laga giigay baad gacanta ii taagtay? Raxma xaggan bay ahayd 53dii. Ha, waa kan, wallahi waa halkan. Ya Garjoolow, libaax geed ku jira looma gacan gale eh oo layskuma doodoonto libaax meel iska hurda. Haddii kale gabbuu kugu yidhaayo ilkaha kugu guhaadshaayay. Intuu cidiyihiisa saa u soo boodo ayuu bahalo cidiye u lahaa oo dhan saa kugu qabanaya, ma garan, meel kastaba kaa tabinaya. Afkiisa intuuna ku qaniinin waxaa ku dilayaba waa cidiyihiisa. Gabbuu kugu yidhaayo ilkaha kugu guhaadshaaye. Ma ninkaygan laga giigay? Giigis waxay ka dhintay ninka laga wada cararay ee laga yaabay ee laga cararay ee laga baqday iyaad gacanta ii taagtay. Ma garanaysa Canfaray, rag laga giigay oo Ciise Madooba la yidhaahdo ayaad gacanta u taagteen oo isku dodoonateen. Waxaad ka heshiin baad leedihiin de, waa kaas. Waxaad ka heshiin baad leedihiin. Xataa ciiddii baad tukan waad sugi kari weydeen. War ciiddoon maad iska tukatiin oo sugtiin, marka dambe dagaalantiin. Inagoo ciiddii gaadhin baad wada dhimateen, waana halaag baad ku dhimateen. Waayo ninkaa weerarka soo qaaday, anagu maan soo qaadin weerarka, hininkaa soo qaaday weerarka. Gaalnimaad ku dhimateen, ka warrama, iyo halaag ayaa ku dhimateen. Kuufi baan qaadanayaa. Ha, halaag iyo gaalnimaad ku dhimateen Canfaray, been maaha. Waayo dad masaakiinoo sooman baad soo dooranteen. Ragga inila dagaalamayay way soomanayeen, ka warrama. Soonkoogiina kama jebin. Ilaahay baana xalaaleeyey. Haddii xitaa dhiig daadisid oo aad wax dishid adoo gurigaaga lagu soo doontay, soonkaagu xitaa inuuna kaa jabin. Rag wala sooman bay isku soo doonteen oo dar Ilaahay u sooman. Hello.
Hi.
May I have a large, extra large, double double, and a large regular, please?
Extra large double double and a large regular.
Yes.
Okay, sure.
That's good?
Yeah, good.
Okay, thanks. Soo garanaysiin? Yara suga, lacagtaan iska bixinaya. Yara suga, lacagtaan iska bixin. Kaarkii scannerkana halkan iigu jiraa. Waa yara baktiinayaa in yar in yar in yar intay scan garanayso. Kaarkayga Tim Hortonka halkan iigu jira telefoonka dhexdiisa. Ya? Waa garateen ma? Ma fahanteen? Maanta. Hello. Yeah, here. Ha, raalli ahaada ilmaada raal kofi baan dalbanayay. Ya? Marka maasha Allahu kariim, alxamdulilah, Ilaahu kugu mahad. Waxa weeyaan rag sooman baa lasoo doontay. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi been maa waxaan idin sheegayo. Waa waxaa jirtay war waxaan idin sheegay, war la ii sheegay. Waa waxaa jirtay waagii Geete, oday amigay ah Amigay waxay ka dhigan tahay amigay maahayn, aabbahay bay durri ahaayeen. Aabbahay labadooda hooya walaala ahayd. Waxaa la odhan jiray baa la yidhi ina cabsiya cunaqabatad, ina cabsiya cunaqabad ayaa la odhan jiray. Allah irxamo. Wuxuu ahaa odayadii Ciisaha sidii waagii Faarax Fayti iyo maxay ahayday Dirina Caroog iyo Roble Caruush iyo odayadii Durkiyaad ayuu ahaa, da'dii Durkiyaad ayuu ahaa, Kaliil Boqorri iyo odayadii khatarka ahaa, Buraalo Biryar iyo maxay Xareedgari iyo geesiyadii galbeedka Ciisaha ayuu ahaa, ayuu ka mid ahaa ina cabsiya cunaqabad, garanaysiin. Marka maalintii ugu horraysay ee Geetana soo weeraray, reeruhu waxay degganaayeen baa la yidhi buurta Hamays ee dixda Doobasaa u eegta ee buurta Roobday la yidhaahdo ayay degganaayeen reeruhu. Subax ayadii oo la tukanayo, aroortii subaxnimo ayadii oo la tukanayo oo salaaddii lagu jiro ayuu weerarku nagu dhacay. Ma garanaysiin? Ayadoo salaaddii subaxnimo lagu jiro ayuu weerarku dhacay. Markaa waagaa maxaa dhacay? Waxa weeyaan qoomiyadaha Itoobiya oo dhan baa isku soo urursaday. Nin Canfariya oo ahaan jiray ciidamada dowladda Itoobiya, madax ka ahaan jiray, jenaraal ahaa, Geeta la odhan jiray, Geeta Afqallooc, ayaa hogaaminayay dagaalka. Wuxuuna dagaalku dagaal dabargoyna buu ahaa oo lagu talagalay inaa Ciisaa lagu dabargooyo oo iska caddaysto Haile Silaas caddaystay. Soo garanaysiin? Waagaa qoriga ugu fiican ee Ciisu ay sitaan wuxuu ahaa qorigii la odhan jiray qorigii raaye karabiinka ee dagaalkii labaad ee adduunka Maraykanka uu ku galay, oo caskar badan badan oo Xabashiya oo Maraykanku uu siiyey dowladda Itoobiya ee Haile Silaase, oo caskar badan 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 oo Xabashiya laga furtay markii dagaalka ay Ciisu maalin kastaba isdiririyeen Xabashida dowladda Itoobiya laga furtay. Qoriga ugu fiican kaasoo ah oo automatic ah, iyo qoryihii uu ku dagaalamayey Ingiriisku ee iyakuna kaaradda dhinaca laga geliyo ee mashiin gaanka ahaa oo yaroo gaabnaa ayuu ahaa qoryaha ugu fiican ay wateen Ciisuhu, automatiga mashingaanada kuwaas. Waxaas wax yaryaroo aan meel fogeyn kaa dilin bay ahaayeen oo aanan faa'iido lahayn. Qoryaha kale ee ay wateen waxaa qoryaha almaaga la odhanayey amba alamaaga loo yaqaano ee maxay ahayday shanta xibidood qaadayey, qori lixle la yidhaahdo, lixla dhuundheere la yidhaahdo oo Australia ay dagaalkii labaad adduunka ku gashay, qorigii quustarka la odhanayey ee Ingiriiska ee dagaalkii labaad adduunka ku galeen, iyo qoryo kale oo Talyaanigu ku galay dagaalka Afdiinla la yidhaahdo, qori Halla la yidhaahdo xunoo dagaalkii koowaad ee adduunka lagu galay, qoryo lixla la yidhaahdo, kaabaa ugu badnaa oo lixla la yidhaahdo ayaa ugu roona dadseed. Magaran inta waa xibad xibad bay u dhacayeen. Waxaan qoriga karabiinka ah iyo qoriga kalete ma garanay magaciisa wax la odhanaya Ingiriisiga ah oo automatic ahaa. Magaran shantii subaxnimo ay soo weerartameen. Abtigay odaga amigay waxa la yidhi, wuxuu yidhi alla badhaaray buu yidhi, la yidhi alla badhaaray, alla badhaaray, alla badhaaray. Nacam, markuu ku soo gurmanayeen ee reerihii dixda agteeda degana ee waa buur dheer oo sidaasa halkaa dix weyn baa marta, inta kalena oo u dhaxaysa cutubka la yidhaahdo maxay may Doobe, luuqa la yidhahdo Doobe, waa duuqa Afdam ka yimaada, Afdam ka yimaada oo ku dhaadhaca harta Maradala meel la yidhaahdo, iyo dooxa kale ee ka soo baxa Maa'ayso ee soo mara Sinkili ee Afcasan noqda, Kaahabooci buu noqdaa, xaggaa buu maraa buurta Caadibo hoosteeda, madooyinka halkaaba iskaga dhacaan labada luuq. Dhulku waa dhul hodana weeye oo libaaxu galo, ma garanaysiin? Markaa reerihii hoosta deganaa ee buurta aanan deganayn bay soo galeen iyagoo tukanaya. Raggii baa maqlay rasaastii xagga buurta deganaa. Dee adeerkay odagay amigay ahaaye in cabsiya cunaqabadad wuxuu yidhaa layidhi alla badhaaray, alla badhaaray, alla badhaaray. Ma garanaysiin? Maanta waxaa taawun iiga socdaa raggiioo sooman oo Ilaahay tayr Ilaahay u sooman ayay soo weerareen maanta subaxii, weliba salaaddii tukanaya. Ka warrama, salaaddii subaxnimo tukanaya ayay soo weerareen. Maalinta dagaalka ka dhacay cutubka maxayday Doobe, dixda Doobe ka dhacay, waxa weeyaan xabidi kamay bixin Canfarta iyo cadowgii iyo Geete iyo wixii u wato oo dhan. Waxaan ku idhi Canfar keligeed maahayn waaga, waxay wateen Itoobiya oo dhan, waayo ninka nin jenaraal waa hogaaminayey ciidamada Itoobiya ee dabargoynta ummadda Ciise amba Soomaalida. Xabadi kamay bixin maalinta, been maaha wallahi, ay xabadi kamay bixin. Sidii oo kalea ku dhacday maanta, raggii oo tukanaya la soo weeraray shantii subaxnimo.
Oo salaaddii ku jira oo Allahu akbarta ku haya wejiga oo maxay sujuudaya. Soo garanaysiin? Nin kastaba intuu wakti siiyey uu calaamaqsaday, nin kastaba ayuu qorigiisa dhulka ka qaatay. Xagga rasaas ka soo tuurayeen unbuu ku hagaagay dar Ilaahay. Maxaa ka qabsaday? Maxaa ka qabsaday? Maxaa ka qabsaday? Xibidi kama bixin. Marka way baqdeen, weliba way baqdeen, sid way baqdeen, way baqdeen. Nin kastaba jaantuu carigta jiray ay dhabar ku jeediyey mid kastaba. Dhabarka dhabar macaan bay noqotay maanta, dhabar macaan, dhabar macaan, Canfar dhabar macaan. Waan nin kari waaye ma jooga, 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 war iska jooga. Waar dad islaamaan, waar waa barye Rabadaan, waar waxba nigama haysano, warna ammaan siiya, aan iska wada noolaano, wax isweydaarsanno, wax kala iibsanno, wada cabno, wada noolaano. Waa lagu kari waaye. Canfar baaxo, Canfar baaxo, Canfar baaxo, Canfar baaxo, Canfar baaxo ayay kari waayey, ayay kaga dhammaatay. Ma waxaad ka heshiin baad leedihin Canfar baaxo ya. Waa kaa ilmadarayaal, waan guulaysanay insha Allah. Hanii macaanaato waa waqtiga aftirka way soo dhow dhowdahay. Aniga waa wad aftirteen baan u malanayaa, qoladiina jooga bariga Canada waad aftirteen. Waa yani imika waxay niin tahay ha 2 saacadood ku dar, waa almost waa 11kii habeennimo oo 6 minute qimayne. Waad aftirteen ninku, anigu weli ma aftirin, 9kii waxoogaa baan aftirnaa. Waa nin soo hambalyaan Ilaahay Ciise weynu dhammaantiinba. Ilmaadareyaal, lacagtiina waan diray, waa kan lacagtii waan diray, waa kan risiigii ilmaadareyaal, waa kaa, waa kaa ilmaadareyaal, lacagtii waan diray, $150 baan diray. Gabadh baa ii soo dirtay $50 ii soo dirtay oo Canadiana iyo calaa kulli xaal iyo waxaan anigu aan diray $150 bay u noqotay oo Maraykana. $150 oo Maraykana marka lagu bedelo oo lacagtii Ethiopia waa haqal ciidka way u goynaysaa gabadha yar mogta, waa gabadh yar weeyaan oo miskiinada oo ku xaniban magaalada Garbaciise. Haqal ciid bay tiri adeer, haqal ciid iisoo tuur bay iga tidhi. Okay baan ka idhi adeero. Gabadha ayna nasiib wanaag markii aan lahaa lacag baan diray aan bay tiri war anna firidii baan iska bixinaya ugu dar ugu tidhi, waan ugu daray. Waa kuwa ilmadareyaal, waad mahadsantahay in adeer. Gabadhaas magaciiga halkan kama sheegayo, waa sadaqad waxay la baxday, marka ma sheegayo, sadaqada lama sheego. Waa kaa ilmadareyaal lacagtii aan diray. Aa xagee ku qoran? Ha, waa kan. Ha, waa ka intaa bay u noqotay, waxay u noqotay $152 oo US. Waa ka ega xaga. Ha, waa ka ay ku qorantay, waa ka, ha, waa ka $112. Aan ka yara dheereeya wax. Marka $112 oo Canadian oo Maraykana ayay u noqotay, maasha Allah. Waa kaa ilmada reyaal. Gabadhana aad iyo aad baan uga mahad celiya. Ilaahay kaa ka siiyo, Ilaahay maalinta yoomal qiyaamaha maxaydaa ku xisaabiyo, qabriga Ilaahay kugu qaboojiyey in adeer. Aad iyo aad baan in adeer macaan aad u mahadsan tahay. Ilaahay maxaday waan kusoo dirayaa rasiigana in adeer. Aad baad u mahadsan tahay in adeer, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Thank you very much. Gabadhaa yar way farxi doontaa, way noo soo ducayn doontaa, maasha Allah. Wallahi bani nima sheegay, ma garanayo gabadhaa yar, ma garanayo ciday tahay, qof ay tahay ma garanayo, been Ilaahay maaha. Halkaa messengerka iga tiri adeero, waxay iga tiri Garba Ciisaan joogaa, waxay iga tiri waxaan ka waraystaa Garba Ciise siday tahay. Weligay iyo Allah imaan weydiinin gabadh Ciise hadday tahay oo ilmo yaroo Ciise ay tahay. Dadseed anintaaba igu waa Ciise, dadseed waa reer Garba Ciise, dadseed maasha Allah. Ciise oo dhan ani waa walaalahay, adeer baan u wadahay, waa wada walaalahay gebi siday u dhan yihiin oo dhan. Wallahi wabillahi watallahi baan Ilaahay ma beni nima sheegay. Hay, waa Ciise, waa Ciise, dadseed. Waxay iga tiri adeero xaqal ciidiisa tuur, haye baan ka idhi dadseed. Ma fahmaysi? Salaamu calaykum. Wax kalaan ma rabaan wakaa wallah.
Wakaa ilmada reyaal, waan idin sii daynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maasha Allah.